Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa.
Waxaan kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro u hambayn maayo, waa gowrac gowrac.
Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay ka soo bax.
Garaadadii waxay yidhaahdeen laysma gayo.
Maanta waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaasi oo ay wadaan dhanka SNMta maamulka Somaliland ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqa ciidan maanta isku dayayo inay dagaal ay soo qaadaan. Saddex dhacdo oo la yaab leh ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhacdada koowaad waxaa weeye Sheekh Mustafe oo ka hadlay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Dhacdada labaad, gabar u dhalatay beesha Dhulbaante oo nin Isaaqa qabay oo xoog iskaga furtay. Dhacdada saddexaad, wiil iyo aabihii oo beesha Dhulbahante ah oo iskugu hanjabaya inay isdilayaan oo see ah. Wiilkan wuxuu la socdaa SNM, aabuhuna waa isna waa mujaahid, wuxuu ku jiraa jiidda hore ee jamaahiirta SSC. Waa Jaamac Dhurwaa iyo wiilkiisi. Wiilkaasi xalay jeelka Buruuca ayuu ku hoyday markii uu fooday yaryar ama gabdha yaryare uu kufsaday. Barnaamijkeenanba marka ayaa dhammaantaas ku dul istaagi doonaa. Marka hore waxay la daawataa Sheekh Mustafe iyo suu uga falceliyey dagaalada.
Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo.
Intaasi aan kaga soo laabano, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlay inta badan madaxda macangaga ah, dhibka badan ee dadkooda aan u tirin, sida Muuse Biixi Cabdi oo kale, inay hoog iyo ba iyo balaanbal iyo balaayo inay ku dambeynayaan. Waayo dadkiisii mataqana xukumi waayey, dadkiisii uu cadaalad sameyn waayey, dadkiisii mataqaana ayaa ka baxsan waayey. Saas daraaddeed marka iyo dariskiiba, dadkiisi keliya ma xataa dariska ka baxsan waayey. Saas daraaddeed marka qofkaas wuxuu ku dambeynayaa caqibo aad u xun yaa u dambeynayso, sida aan wada ognahayba. Labada dhacdo ee aadka aan ula yaabay een doonayo inaan la wadaag waa kuwan soo socdo. Tan waa tii Sheekh Mustafa oo lagu eedeynayay waayo uu dagaalada mataqana uga hadli la'yahay, waayo uusan u sameyn la'yahay iyo wixii badan. Saan wada ognahayba, Somaliland markii laga soo tagay dagaalka Laascaanood, dagaalo kale oo fara badan baa ka socday iyaga laftooda gudaheeda oo dhankan mataqaanay waad ogtihiin gobolka Togdheer waxaa mataqaanaa ka taagan dhibaatada ka taagan intay la eg tahay, waxaa soo koobi kara maahan. Dagaal toos loo tabiyey maaha, laakiin waa la isku madhay oo wax la isku reebta mataqaanaa ma jirto. Dad badan baa dulmi u xiran oo Bishaaro Baanta mataqaanaa ay ka mid tahay iyo Suldaan Cunaaye iyo dad aan lasoo koobi karin yaa taliska Muuse Biixi yaa u xiran. Marka dhowaan culamada inay kacaan wax diidaya mataqaanaa ma lahan, iyagaana kici doono kana hadli doono dulmiga ka dhidhin doono uu geysanayo korneelkaas dhigyacabka ah. Marka intaa ka imaano, gabar u dhalatay beesha Dhulbahante yaa nin waxaa qabay Isaaq. Waxa ay tiriba, adigoon ifurinba waad iga furan tahay, adigoon ifurin yaad iga furan tahay. Oo see bal waatan ninkii isaga ahay gabadha qabay oo su-aal weydiinayo sheekheena caalimkeena Sheekh Usuuli.
Miyay iga furmi karaysaa? Xitaa cod ay soo duubto waxay tiri garaadadii waxay yidhaahdeen laysma gayo.
Garaadada diinta ma ku dhaqmaya mase waa ayagaa go-aanka iskale?
Wallaahi kelmadda codkaasaan hayaa oo bilaahi sheekhow, garaadadiina saasay yidhaahdeen isma gayno. Marka sheekhow, maxaan yeelaa? Gabadhan waan u baahanay, waan jeclahay.
Maxaa yeelaa waxaa noo dambeysa oo kahowl adiga kuu taalo waa taas, laakiin waxay diinta ka qabtaan kuu sheegay gabadhaas inaan waanay u baahan tahay, inaan waaninaan rabnaa keliya.
Waad arkayseen, ninkan wuxuu ku calacalayaa gabadhaas inuu jecel yahay ee isqabeen, balse dagaaladii markay bilowdeen Lascanood gabadhaas waxay tiri uu dhahay garaadadu waxay dhaheen haddiiba uu ku qabay nin Isaaq ah wax meher oo ku hayo ma laha. Marka oo ka dhigan inay iyaga mataqaanaa ay ka furan tahayba ninkii gaal ahaan ee laga soo qaaday. Marka sheekh wuxuu leeyahay taa ma dhaceyso, suurtagal maaha, xaaskaada isasabo si aad usoo xergashan karta samee. Waa dhacdooyinka dhifi naadirka ah ee ka dhacay dagaalka ka socda Lascanood. Middan baa ka mid e, waxaa ka mid e wiil iyo aabihii oo iyagana mataqaanaa furinta labada dhinac kaga kala jira, kow iyo laba iyo saddex, marka kuwaas aad u fara badan yihiin. Odaygii Jaamac Dhurwa ahaa iyo wiilkiisii hadaladooda bal ila daawo qaabka iskugu jawaabayaan. Duq wuxuu leeyahay aniga jiida hore ayaan ku jiraa, nin SSC baan ahay, jamaahiir ah, Beeshiisa iyo dhulkiisii diintiisa difaacaya, halka wiilka uu leeyahay dibadda nooga imi si aan mataqaana u difaaco Somaliland. Bal waa kuwan iyagana, ila daawo.
Aan la hadlayaa wiilkayga halkaa joogay.
Like a building. Deep like I'm in LA. We got a fucking dog style, nigga. We don't go fucking matter doing a game like that, bro.
Raggaagii iyo inamadaadii, walaalada iyo gaadiidka aanu keennay, wixiiba waxay joogaan jiidda. Anna jiiddaan jooga, haddeeraan ka soo baxay.
Maraykan baan uga nimina Somaliland u dhimano. Adeeray. Waxaan kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro u hambayn maayo, waa gowrac gowrac.
Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay ka soo bax, haddii uu ina Cambaasho ku dhalayna dee adigaa og.
Fucking shooting shooting game bang. Game.
Haddii intaas kaga soo laabano, odayaas waayeelka ah waa mujaahid, dadkiisii mataqaanaa yuu u damqaday, dadkiisii yuu mataqaanaa yuu la u diirnaxay oo la mid yahay, halka wiilkiisana uu doonayo in dadka isaga la dhashay dhalay inuu dhibaatayo. Aabihii buu leeyahay aabbahay dhankanuu ku jira, haddii uu hormaadana kurigaa ka goonaya. Marka taas waxay kutusinaysaa marka dagaalka halkan ka soconayo inuu yahay dagaal u dhexeeyo dad xaq u dirir ah, dhulkoodii, diintoodii, sharaftooda difaacanayo iyo dad soo duulay. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay, culimadana way ka hadleen. Ina Jaamac Dhurwaa, wiilkaas isaga ah hadda jeelka Burco liinta ku cabaya. Xalay aad baa loo garaacay, loo jirdilay, waayo gabar buu mataqaanaa kufsaday. Cid uu ka kufsaday oo marka hore hadee godob ka tirsanaysa ciddan iyada ah oo ay leeyihiin Laascaanood bay goosteen, dad badan bay naga dileen, saraakiil badan baa dhimatay Somaliland. Saa daraaddeed marka ninkan jiida uu ku jira ma ogey, ciil kaloo fara badan bay buu qabeenba. Marka habeenimada xalay si xun baa mataqaa loo garaacay, loo jirdilay, dhibaato ba'an baa la gaarsiiyey. Wixii uu lahaa qaranka qaranka ma soconayso, waxaas Somaliland kama shaqeyso. Ninkii dhibaatadaasa hadda yaa jeelka ku haysata. Xalay baan tabinay dhacdadaas iyada ah, isaga iyo laba wari, laba wiil oo iyagana mataqaanaa TikToka caanka ah, oo nin la yidhaahdo Hebel Gadcase iyo nin la yidhaahdo Salebaan Dheere, oo inta badanna dagaalka Laascaanood aad u bumbuunin jiray oo dhanka SNMta ahaa. Saddexdiiba gabar bay kufsadeen, jir dileen oo weli xabadayeen, kadibna xabsi ayaa loo taxaabay, halkaasayna leynta mataqaana ku cabayaan. Maamulka Muuse Biixina dee cadaalad ma yaqaano, oo horaan mataqaana cadaalad loogu waayey. Haddii cadaalad la helayo, Adbaal Sheekh Muuse Coldoon baa cadaalad heli lahaa. Haddii cadaalad ay jirto, Bishaar Baanda markii afraad waaran looma jareen oo xabsiga laguma sii hayeen. Marka halkaas wax cadaalad ah way ka fogtahay. Saas daraaddeed marka iyadoo waxaasoo dhan mataqan aan ognahay, hadda maanta SNM waxay isku dayeysaa inay bilowdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay dagaal soo qaadaan, waayo intaasoo jeer bay dagaal soo qaadeen, way ku jabeen. Ciidamada SSC ilaahay hadda wax weerara oo ay qaadeen ma jirto, waxaana ay xiriirinayaan xeerarka caalamiga ah ee ah in Qaramadii Midoobey inay dagaal ha qaadina, adduunkii uu leeyahay ha qaadina, dowladaha dariska ilay bal u kaadiya. Laakiin Somaliland waxaas ma xirisa. Intaasoo jeer bay dagaal soo qaaday, wax alle iyo wixii dagaal ay soo qaadayna way ku jabtay. Waa ka wada arkayseen, wada daawanayseen, oo indhihiina ayaa macalin idin ahaa. Saasoo jirta marka ma quursato oo Muuse Juudaan ama Muuse Bixi ilaahay hadda asaga waxay kaga dhegan tahayba waa in aan Laascaanood aan qabtaa waddo kastoo mari karo. Hadda xalay wuxuu u mahadceliyey Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo u yidhi beeshiina Habar Jecel 400 oo wiil oo hubaysan baad iga keenteen, waad ku mahadsantihiin. Waayo beelaha mid kasta mataqaanaa wuxuu saaray inay hubkan iga iska bixiyaan, ciidanna ay keenaan. Marka beesha Habar Jecel iyadoo dulman oo dhibaato badan haysata, Somaliland dumisay, yaa haddana yaa wiilashoodii lasoo ururiyey oo Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay markale dab ku shubi doonaan. Saraakiisha ugu badan ee ku dhimatay hadda meesha Goojacadana iyagay mataqaana u badan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wax xoog ka soo kordha arrinta insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin, si wanaagsan markasta aad noola jaan qaadaan.